Aniga kaftanka markay joogtay, marka xaaladdu adkaato waa ii kala labo. Laba wiiloo Hartiya oo bilaa sabab ku dhimanaya iyo tala xumo ayaa wax walba igaga xanuun badan. Waxaan aad uga xumahay sasaanka colaadeed ee foosha xun ee aan quruxda badnayn ee Garoowe ka muuqda. Garoowe oo maanta laga qaxay oo Laascaanood looga qaxay waa talaxumooyinka. Hebel iyo hebel odhan maayo, talaxumada Harti weeye. Puntland waxay kusoo nabadii caanamaashay oo kusoo 24 sano jirsatay oo ay intaa kusoo gaadhay waa dhaqan iyo nabadoonno iyo kala dambayn. Isimadii dhaqanka ee Harti, isimadii dhaqanka ee Dhulbahante, isimadii dhaqanka ee Warsangeli, waxaan ka codsanayaa oo baaq dheer iyo cod dheer aan ugu leeyahay uguna yeedhayaa inay si deg dega u soo galaan Garoowe, in hawl iyaga u taalla oo aan huri doonin, waxaan la hurayn bale horaa loo qabtaaye, hawl aan marna iyaga ka fursan doonin oo iyaga u taalla oo sugaysa inayan suginin inta dhiig daadanaya laysku gacan qaadaya hadda ay qabtaan, gacan bira ku dhigaan, yimaadaan, mucaarad iyo muxaafidba hubka laysla hor fadhiyo ay qaadaan. Siciid Denina xayndaabka wadahadalka iyo miiska wadahadalka iyo Puntland sidai ay kusoo nabadii caanamaashay ee jiritaankeedu ku jiray inuu aqbalo, iyo guddoonkii isimada ee boqorku halkaa ka riday inay sameeyaan oo go'aanka qaataan baa laga rabaa. Cidda laga rabaa weliba maanta waa reerkayga Dhulbahante, waa isimada Dhulbahante oo tiradooda urursan tahay. Waxaan qabaa oo aaminsanahay, Ilaahay iguma keeno, imana tuso, imana joojiyo, haddii Puntland ay wiiqanto ama burburto inaan Hartina jirayn, difaacna jirayn, difaac soo la jirayn, Khaatumana dhismayn. Midigtuba miciin male haddaysan bidixda haysane. Sool iyo Garoowe, Puntland iyo Khaatumo waa bidix iyo midig, waa isku duruuf, waa isku dan. Haddii ay Garoowe dheelido oo Puntland liicdo, macnaheedu waa Harti oo dhan baa liicay. Halka gurmadku soo marayey, halka saanadu soo maraysay, halka dhiig joojintu ka imanaysay, halka dhaawaca la keenayey, halka ubuucda halganka ah waxaa weeyaan waa Garowe. Tolkayow, Hartiyow, Siciidaniyow, adeerkayow, caawa baan ku leeyahay, Siciidow, adaa madaxweynihii Puntlandna. Halka ayadoo Harti dagaal ku furan yahay oo dagaalkii Laascaanood lagu jiro ayaad xabad halkan ka riday. 30 qof baa bilaa sabab u dhimatay oo aan cidi ka wada hadal. Adeerkayow, in adeerkayow, Siciidow, madaxweynihii Puntlandow, waxaan kuugu baaqaynaa inaad qoriga dhigto oo nabadda aad u jahaysato. Puntland nabadaa timi, Puntland doorasho nabada oo xaro oo xalaalaad ku timi. Inaad Puntland nabada oo bad qabta oo maxaan sheegaayey sidii aad ku timi aad kaga baxdo, haddii aad kusoo noqonaysana kusoo laabato ayaan kaa rajaynayaa. Saaka Harti furin buu ku jiraa, furin labaadna ma qaadi karto, ma qaadi kara Harti. Furin baan ku jirnaa. Muuse Biixi Caynabuu joogaa oo hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituutay xidhan yihiin. Halka ay ku soo socdaanna waa Harti iyo Laascaanood. Waxaan kaa codsanayaa, Siciidaniyow, inaad maanta danta Harti iyo jiritaankayaga ummadnimo aad u tanaasusho oo mucangegnimada iyo madax adayga iyo waxa aan socona inaad rabto inaad meel mariso aad joojiso. Ummaddan adigaa mas-uul ka ah, adigaa madaxweyne u ah. Iyadoo loo soo qaxay Garoowe oo dadkii Laascaanood hoobiyuhu ku dhacayay Garoowe u soo qaxaan baad madaxweyne xabad ka riday, adig iyo baarlamaan halkan ku jira oo aan dan iyo dal iyo dad midna u damqarayn, kabatolayaal calooshoodu shaqaystayaali ayaad halkaa tirahdeen dastuur baanu furaynaa. Xabad baa dhacday, 30 qof baa ku dhintay. Waxaa nasiib darre aad u weynaa, waxaa nasiib darre aad u weyn ah oo wax laga xumaada ah 30kii qof ee Garoowe ku dhintay inaan cid ka wada hadal oo jid loo samayn, oo ay ka mid ahaayeen kuwo Laascanood ka soo qaxay oo Garowe amni soo biday. Mas-uuliyad darre ka weyn oo dhici lahayd garan maayo anigu. Ismada dhaqanka, adeerka Islaan Ciise ugu horreeyo, ismada dhaqanka oo suldaanka guud ee Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu horreeyo, isimada dhaqanka ee Dhulbahante Waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan, inay gacan bira ku qabtaan, xasilooni iyo nabad iyo xal waarana ay ka keenaan. Siciid waa inuu aqbalaa doorashada sidii uu ku yimi inuu ku baxo. Hal cadow baanu leenahay, hal furin baanu ku jirnaa. Furin labaad oo gudaha yagaa ma aqbalayno. Wiilka Harti haddii uu xabad nagaga dhimanayo, difaaca salinta waa inuu ku dhintaa. Ma rabno wiil maalaayacni iyo siyaasad xumo iyo mucangegnimada Siciid ugu dhinta Garoowe. Ma aqbalayno, ma doonayno, ma yeelayno. Rag haddaanu weyno, annagoo hablaha ah baynu soo dhexgelayna Harti, aanu dhexdiina ku dhimanno. Waxaan aada uga xumahay in 2 days Sheerbi dagaal ka socday, Cali Jibraahiil iyo qayb ka mida Cismaan Maxamed ay isku dilayeen. Dagaalkaa cidda buunbuuninaysa ee maalgelinaysa ee buddiga u ah waa dowladda iyo xukuumadda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Cismaan Maxamuudna lexejeclo uma hayo, Maxamuud Salebaanna lexejeclo uma hayo, Majeertana Hartina uma hayo. Qayb ka mida ciidamadiisii gaarka ahaa ee dowladda ayaa la sheegayaa in iyagu qalalaasaha qayb ka yihiin, isagoo raba inuu yidhaahdo dagaalka Sheerbi waxaan ku eedaynayaa ilmo Diyaano. Waa ruqaninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Siciidani madaxweynihii dalka oo raba inuu wax xumeeyo, innagoo dhintan isku nimaadno inaynu hagaajinno, aad bay u adkaanaysaa. Madaxweyne Siciidow, Puntland midah oo dal iyo dad midah baa laguu dhiibay. Anigu doorashadii Puntlandna waan joogay, habeenkii xilka aad la wareegaysana waan joogay. Sidii nabadda ahayd, milgihiiyo gobonnimada lahayd ee lagugu dhiibay baana ilaawin. Waxaad ka tegaysaa Puntland burburtay, waad adigu burburisay, dad ahaan baad u burburisay Puntland. Haddii aan daaruhu naga dubin oo aan xabadi dhicin, Puntland aad dad ahaan u burburisay ayaad ka tegaysaa. Madaxweyne Siciidow, siyaasaddu inta way ka ballaadhan tahay. Haddii aad lexejeclo dambe oo siyaasadeed kugu jirto, tanaasul. Wixii shalay aad Farmaajo ku eedeynaysay waad ka sii badisay oo waad ka sii labanlaabtay, oo Farmaajo isagu marna xabad kama ridin Xamare. Siciidow, tanaasul oo annaga noo tanaasul, oo hablaha yaga Harti baa ku baryaynee, in adeerow noo tanaasul, in adeerow Harti furin buu ku jiraa. Saaka Isaaq shan jahay rabaa inay ka soo galaan deegaan Harti. Adiguna waxaad rabtaa ciidamadii Harti ee difaaca ku jiray inaad kala qaybiso oo aad Garoowe halkii ubuucda iyo dhiigga iyo dhaawaca iyo calooshayada aanu dhigan lahayn baad rabtaa in laga qaxo oo lagaba qaxayba. Siciidow, dantayada u tanaasul oo Harti u tanaasul. Oo lama arag madaxweyne isagii soo guranaya ciidan iyo hub iyo ambalaasyo oo leh mucaaradkii baan weerarayaa. Wax aad u foolxun oo looga yaqiiqsoodo weeye. Xogagaal baanahay, ogaal baanahay, wallaahi baana kuu dulmiye, dadkana runtaanu sheegayaa. Mucaarad kugu duulaanna ma jiro. Waxaa lagaa rabaa waa doorasho. Doorashadii aad ku timi ama ku bax ama ku soo noqo, waa lagaa saxsan yahay. Madaxweynow, annagoo halkaa maraagu xidhan yahay oo 6 saac dhaawaca Dhulbahante iyo gurmadka la sii wadayo, oo halkaa gabadha Hartiya ka qaada dhiigga ay 6 saac la wareegayso, halkaa intay marto Boocame ka leexato taa ka wareegayso, baad horta Garoowe aad noo turweydo xabad ka ridda. In caqligu kugu soo dego oo aad maanta, madaxweyne, miyirsato oo aad garowsato qaladkii shalay kaa dhacay inaadan maantana nagu samayn ayaanu kaa baryaynaa. Dal iyo dad mida ayaanu rabnaa inaad nooga tagto. Dal iyo dad mida ayaanu rabnaa haddii Ilaahay kuu qoray oo aad ku soo laabanayso inaad ku soo laabato. Madaxweynow, inaad Puntland xabad ka riddo oo burburiso lagaama rabee, waxaa lagaa rabaa maamulka labaad baa lagaaga fadhiyey ee Harti u soo kordhay maanta sidii aad u dhisi lahayd, dhaqaale ugu samayn lahayd, bajad ugu samayn lahayd, u gardaadin lahayd, ciidamo Harti oo diyaarsan oo wax ku ool ah oo xuduudaheenna difaaca aad u samayn lahayd ayaa lagaaga fadhiyey. Role model baa la rabay Cabdilaahi Yuusuf dabadii inaad dadkan u noqoto oo siyaasadda lagaaga daydo. Laakiin wixii at least xitaa haddii aad wax soo dhoodhoobto, wax soo dhistay, inaad maanta dumiso oo wixii noo soo kordhay naga sii dumiso oo taayadii noo jirtay aad naga burburiso, cidna kaagama fadhiyin, cidina kaama yeerayso. Siciidow, iimaanku waa kaa maqan yahay, iimaankaa kugu soo celiyo. Oo hadday aadan annaga naga fikerayn oo noo turayn, waxaan rajaynayaa In inta ilma Siciid Cabdilaahi Deni ee aad dashay ee daaraha dhaadheer ilaa Garoowe, ilaa Qardho, ilaa Boosaaso, ilaa Saambiya, ilaa Nairobi aad uga dhistay, sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen iyo xasilooni ay ugu jir lahaayeen inaad ka fikirto haddii aadan baharti ka fikirayn. Madaxweynow, dadku aad bay u dhiban yihiin, culays ka dulqaad dadka, dadka dhibka iyo culayska ka daa. Harti waa dhiig baxay. 9 bilood bay waxay la dagaalamayeen niman 30 sano dowlad sheeganayay. Gabadh Harti oo aan ayuutaday meel ku uruursanaysay iyo dhegteedii dahabka ahayd iyo firgarkeedii iibini ma jirto. Wallaahi baanay dadkani qax labaad u qaadi karina. Dadka dhibaatada ka daa, madaxweynow, dadka dhibka ka daa. Madaxweynow, ummadda u danqo oo mas-uuliyadda u danqo oo Harti u danqo, oo 1000 wiil baanu aasnay oo annagoo halkaa ay door dhulkayga isku haystana u aasnaye, ma qaadi karayno 10 wiil inaan u aasno bilaa sabab iyo siyaasad xumadaada. Madaxweynow, naga jooji. Madaxweynow, naga jooji oo danta dalkii dadka u tanaasul. Isimada Dhulbahantow, door milge iyo maamuus iyo hal adayg leh oo badbaado leh inaad qaadataan baa maanta laydinka fadhiyaa. Puntland inaad badbaadisaan baa maanta laydinka fadhiyaa. Saasaa laynoo eegayaa. Daaradu waa ina eegayaa, Soomaali waa ina eegaysaa. Waxaynu noqonaynaa ama gob la yaqaanay oo jiritaanka walaalahoodna ogol, iyaguna inay jiraan ogol oo Puntland badbaadiyo noqonaynaa, ama gun baynu noqonaynaa keligood inay noolaadaan rabay. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo badbaadiyaa Puntland, gacan birana lagu qabtaa cid kastoo gardaran oo madaxweynuhu ugu horreeyo.